Dhulka Soomaaliyeed ayaa martigelinaya dagaal aada u culus, kaas oo u dhexeeya wadamada caalamka ee kala danaha ah, dal walbana uu ilaashanayo dantiisa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa kusoo biirtay dagaal lagu difaacayo midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya siisay ballanqaad in ay adeegsan doonto codka diidmada qayaxan haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xataa la hor keeno aqoonsi ku aadan Somaliland. Islamarkaana Maraykanka oo ilaa iyo hadda mowqifkiisa aan si toosa loo hayn, walow Trump uu sheegay inuusan ku raaci doonin tallaabada Netanyahu uu qaaday, haddana lama saadaali kare. Waxa ay sheegeen xataa haddii uu Maraykanku ictiraafo ama uu aqoonsado Somaliland in markaasi ay ku hor istaagi doonaan codka diidmada qayaxan haddii laisku dayo in la hor keeno golaha irahdee ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Daawadayaal, saaxiibayaal, xogo ku aadan arrintaas iyo sidoo kale Shiinaha oo Somaliland u arka laba hab ama laba hab oo uu rabo inuu ka hortago, islamarkaana u taageerayo midnimada Soomaaliya, ama saddex habba oo u taageerayo midnimada Soomaaliya, ayaynu daawadayaal idiin soo gudbi doonaa hadduu Allah wada raalli ka ahaado. Geeska Afrika iyo mandiqada iyo geyiga Soomaalidu ay degto sidii hore iyo barnaamijyadii iska hooseeyey iyo dagaaladii fududaa hadda way ka gudbaysaa, oo dagaalo caalami ah ayuu hadda uu dhulkeenu uu wajahaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay kusii baraarugto in ay hirar waaweyn ay soo socdaan, islamarkaana laga yaabo in aynu aragno geeska iyo dhulka ay Soomaalidu ay leedahay oo gubanaya. Dowladda Shiinaha waxay u aragtaa Israa'il iyo Maraykan inay yihiin kuwo isku mid ah, sida aynu markaasi idiin soo gudbin doono hadduu Allah raalli ka ahdo. Waayo, haddii aad Israa'iil aragtid, Maraykan ayaa daba socda. Maraykan iyo Shiinahana waxaa ka dhexeeya cadowtooyo aada u weyn iyo tartan ku aadan dhanka dhaqaalaha, dhanka awoodda iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa caalamka, kaas oo markaasi saameeyey xataa dhaqaalaha dalka Maraykanka, iyadoo sicir barar iyo dhibaatooyin adag uu dalkaasi wajahayo, lacagtii doolarkana ay hoos u dhacday kadib canshuuro culus oo ay labada dal ay markaasi isku soo rogeen iyo dagaallo isku adeegsadeen. Haddaba daawadayaal, safaaradda Shiinuhu ku leeyahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, iyo safiirka jooga ayaa waxay markaasi taageereen madax banaanida iyo midnimada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo markaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkeena, safiirka Shiinaha u fadhiya dalkeena hooyo ee Soomaaliya, uu markaasi la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shalay markii uu ku dhawaaqay Netanyahu inuu aqoonsaday Somaliland, u aqoonsaday dal madax bannaan saacado yar kadib. Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horeeyey ee tallaabo deg deg oo arrintaasi uu kaga jawaabayo qaaday. Wangu oo markaasi wadahadal la yeeshay, waa safiirka Shiinaha ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Shiinaha ayaa Somaliland u haya xarash aada u weyn, sidoo kalena taageersan madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena ka dhex arkaya in danaha Israel ay ka leedahay albaabka Baabalmandab iyo gacanka Cadan in uu yahay markaasi mid isaga laftigiisa uu kala kulmi doono dhibaato iyo go'doomin, iyadoo loolan culus uu ka dhexeeyo bariga iyo galbeedku. Haddii si kale aynu u dhahno, Shiinaha, Ruushka iyo wadamo xulufo la ah, iyo sidoo kale Maraykanka oo markaasi isaguna xulufo leh. Israel waxay rabtaa ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay markaasi Somaliland ictiraaf ku siisay waa inay saldhig iridka Baabalmandab ay ka ilaaliso, kalana socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta, sidoo kalena ay kala dirirto Iiraan iyo Xuutiyiinta ay halkaasi ka samayso. Balse saldhiggaa keligeed ma doonaysa ee isla Berbere waxaa saldhig ka doonaya dowladda Maraykanka. Maraykanka iyo Jaynuhu hadda Jabuuti ayay wada joogaan. Hase yeeshee Jaynuhu wuxuu arkaa tallaabadaas Israa'iil ay waddo oo Maraykankuna ku hoos jiro oo ay istiraatiijiyad ahaan u arkayaan in ay markaasi isku fidiyaan, in ay arrintaasi khatar ku tahay amniga iyo sidoo kale amniga qaran ee dalka Shiinaha, oo haddii ay saldhigyo kale ka samaystaan saldhigga Jabuuti, waa la wada joogaa saldhigyada Jabuuti, saldhigyo kale haddii Berbere ay ka samaystaan, inay dhibaato ay markaasi iyo go'doomin ay la kulmi karaan dhaqaalaha iyo sidoo kale khalkhal ay la kulmi karaan Shiinaha laftigooda, isfidina ay u noqonayso iyo awoodooda sii ballaaratay ay u noqonayso dowladda Maraykanka iyo xulufadooda muhiimka ah ee Israa'iil. Israa'iil iyo Shiinuhu waxyaaba badan ayay ku kala aragti duwan yihiin, oo Shiinuhu hadda waxay taageeraan dhaqdhaqaaqa dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah, iyadoo mar walba ay ka urinayaan Maraykanka iyo xulufada dhow ee u tahay ee gobolka Bariga Dhexe ay markaasi u joogto. Isfidintaas way kasoo horjeedaan gebi ahaanba dowladda dalka Shiinaha. Qodobka labaad waxay tahay arrinta Buunbuuninta in ay markaasi Taiwan loo arko dal madax bannaan in ay qeyb ka yihiin xulufada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Taasna Shiinuhu waxay sidoo kale ka aaminsan yihiin in ay ka hortagaan wax walba oo kala goyn ku aadan oo markaasi lagu sameynayo waddan sida Soomaaliya oo kalea, maadaama ay madax bannaanida Shiinaha ay markaasi laftigiisa duulaan lagu yahay. Taasi waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale Somaliland waxa ay markaasi xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ay la leedahay Taiwan, oo ah qeyb ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dhulweynaha Shiinaha, iyadoo markaasi ay isdhaafsadeen xataa waxay ugu yeereen safiiro, islamarkaana iskaashi dhaba uu ka dhexeeyo muddo ku siman hadda ilaa 6 sano ama ilaa 7 sano, iskaashigaas oo soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2019-kii. Sidoo kale, daawadayaal, saaxiibayaal, yacni Shiinuhuna waxay u arkaan maamulka Somaliland faragelin ba-an inuu ku hayay, waa sida ayagu ay aaminsan yihiin dabcane, dalkooda Shiinaha, oo dabcan Taiwan waa qeyb ka mid a Jamhuuriyadda Shiinaha. Haddaba Shiinuhu maxa uu ka tari karaa Soomaaliya? Soomaaliya Shiinuhu wuxuu ku jiraa shanta wadan ee leh codka diidmada qayaxan ee vetoda, veto powerka. Markii ay codkan ku guuleysanayeenna Soomaalidu qeyb ayay ka ahayd ayaa la dhahaa wadamadii u dagaalamay una codeeyey in ay markaasi soo gaaraan heerkan. Sidaa darteed Shiinuhu marnaba ma aqbali doono in markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xataa haddii ay isku raacaan, wadamo badan ayaa xaska hoose ku jiraa la leeyahay oo Imaaraadku ka mid yahay, Maraykan way ku qalqaali karaan oo Trump gacanta ayay ku hayaan maamulka Yuhuudda, inkastoo hadda uu sheegay inuusan arrintaasi taageerayn. Haddana xataa haddii ay aqbalaan, Shiinuhu wuxuu dul dhigi karaa codka diidmada qayaxan oo uu ku difaaci karo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, taasoo markaas suurto geli karta Somaliland, walow ay aqoonsadaan wadamo kooban, haddana inaan markaasi ay markaasi aysan helin aqoonsi caalami ah oo dhammaystiran. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ka haysataa ballanqaad rasmi ah, sida ay markaasi inoogu warrameen ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ka helaya xog wadahadalkii shalay dhex maray safiirka Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Cabdisalaan. Geesku, daawadayaal, waxa uu markaasi martigeli doonaa dagaalo sida laga cabsi qabo. Barnaamijku waa uu soo dhaafay Soomaali isku ereryata waxyaabo iska yaryar sida deegaan daaqsin, mararka qaarkood dakano. Dagaalo caalami ah ayaa laga cabsi qabaa in ay martigeliso mandiqada iyo dhulka aynu leenahay ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxa ka dhacaya Suudaan oo kale, marka ay wadamo caalamiya iyo quwado shisheeye ay soo galaan dal markaasi jilicsanaa, dadkiisuna midnimadiisu ay wiiqneed sida Soomaaliya oo kale, waxa uu wajihi karaa colaado sokeeye iyo tii qabiilka oo la cayiliyey, iyadoo markaasi dhinacyadu ay ku kala taageerayaan dana istraatiiji ah, iyagoo leh hub mararka qaarkood ama wadamo ha u iibiyaan hubka. Tusaale ahaan, xataa haddaada dhaqaalahayn, waxaa laga yaabaa in wadan kale oo markaasi aad saaxiib la tahay uu shubo lacagta, balse hubka lagaaga soo raro wadamo kale. Waa waxa Suudaan ka soconaya oo kale. Suudaan dagaalka hadda u dhexeeya Cabdilfataax Alburhaani iyo Xamiiti oo kale, wadamo badan ayaa gadaal ka taagan: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga, Qatar, yani ilaa Shiinaha, Maraykanka, dhinacyo badan ayaa dagaalkaasi ku lug leh, taas oo markaasi ah halis ay ummadda Soomaaliyeed xilligan ay wajihi karto. Loolanka caalamkuna aan hadda laysu naxariisanayn. Yaman baa ugu dambeysay oo waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya oo midnimadii iyo madax banaanidii dalkaasi wiiqay, sidoo kalena dhiig badan uu ku daadanayo, macluul iyo gaajo baasanna ay ka dhalatay. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo aada u weyn ayaa hadda bilowday. Ilaa iyo haddana wadamo badan ayaa kasoo jawaabay. Wadamada super powerka ah ama vetoda leh ee shanta wadan ee Maraykan iyo China iyo Ruushka iyo Faransa iyo Ingiriiska, Shiinaha saacado yar kadib ayuu shalay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uu siiyey, yani taageeray madax banaanida dalkan, sidoo kalena uu siiyey ballanqaad ku aadan haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laysla aado xataa in ay ugu heli doonaan codka diidmada qeexan dowladda Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ayay hadda bilowday oo ay wadaa. Sidoo kale ururo badan oo caalami ah ayaa kasoo jawaabay, yani sida Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD, yani Jaamacadda Carabta. Dhammaantood waxay cambaareeyeen falka ay qaaday Israel. Sidoo kalena waxay taageereen madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda ay ku ilaalinayso madax banaanida dalka in uu noqday mid aada daciif u ah marka la eego sida markaasi dalkii Soomaaliya uu la kulmayo khatarta aadka weyn, taasoo dowladda lagu eedeynayo inay ka doorbiday inay madax banaanida Soomaaliya difaacdo waxyaabaha gudaha ah, khilaafaadka, doorasho aan heshiis lagu ahayn oo la kala boobo, iyo sidoo kale dhaqaale iyo musuq, waxyaabo caynkaasa oo aan ummadda Soomaaliyeed anfacayn. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ilaalinta midnimada qaranka ee dalkeena Soomaaliya, walow midnimada aynu ilaashanayno haddii ay noqon weyso mid dhab ah oo ay noqoto tii dhalanteedka ahayd, afka baarkeed ahayd, ay Soomaaliya cagta saari doonto wadada burburka. Tan xaqiiqda waa sidaas. Ma jirto cid caalamka oo ku sugaysa, mana jirto wadan danihiisa ka hormarinaya danaha adigu aa leedahay. Wadan walba wuxuu u dagaalamayaa oo caalamka ah danihiisa. Wuxuu ka dheeraaday musuq maasuq. Inta badan wadamada caalamka madaxdooda isla xisaabtan ayaa sugaya, musuq maasuq iyo xatooyo xoola ayay ka dheeraadeen, waxayna wax walba ka hormarinayaan danta dalkooda. Danta dalkooda haddii ay gasho xataa inay u burburiyaan wadamo, xataa kuwii diintan lala haystay oo islaamka ah sida Imaaraadka, ayaynu arkaynaa iyagoo ka qayb qaadanaya xasuuqyo iyo daadinta dhiigga muslim oo fara badan. Haddii marka Soomaaligu uu rabo inuu duni sidaasoo ku noolaado oo uu markaasi casrigii xoola dhaqatada oo keliya inuu u noolaado uu rabo, oo ree hebel oo ree hebel riixaya iyo ree hebel oo ree hebel xilalka ka badsada, musuq maasuq, doorasho kushubasho ah iyo boob iyo kala sheegasho dal iyo deegaan haddii la rabo in lagu noolaado, waaqicaas waa lasla soo dhaafay. Ninkii aan ka diyaar garoobin waxa caalamka ka dhacaya waa lagu durdurinayaa. Kuwo ayagu danahoodii gudaha soo gaaray, rabana qawaaniinta caalamiga iska meel dhigay, islamarkaana raba danta kale inay xoog ku fulshadaan ayaa markaasi kugu imaanaya fadhigaaga kaana adeeganaya. Waana sababta hadda Soomaaliya haysata Israel oo aynu ognahay inay tahay maamul gardarro ku haysta dhul islaameed, islamarkaana dad islaameed barakicinayo, kumanaan kuna xasuuqay, in markaasi ay ku soo wajahan tahay dhulka Soomaaliyeed. Waa wax mar walba layska rajeynayay ama la filayay. Mana jirin ka hortag, mana jirto diyaargarow weyn. Haddii aan ummadda Soomaaliya isla xisaabtamin oo kuwa madaxda u ah aysan la xisaabtamin oo qabyaalad, eex iyo qurun lagu taageero, ummadda Soomaaliyeed waxa ay markaasi ku waaberisan doontaa iyaga oo jooga meel meesha maanta ay joogaan aan ahayn, iyadoo aysan waxba u dhaqnayn. Inta hadda aynu haysano dal ahaan ee nagu yar ee dalkeeni qaybo ka mid a Etoobiya iyo Kenya laka raaciyey ayaynu si sahla ku wey doonaa. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, ha lagu baraarugo caalamkan maanta laisma tixgelinayo, waa laisku durdurinaya. Qawaaniin iyo sidoo kale shuruuc meel ayaa layska dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda haddaysan dalka difaaci karin oo ay ka doorbidayaan waxyaabo kale, eex, musuq maasuq, qabyaalad iyo waxyaabo kale, waa in xilka ay isaga degaan. Xataa haddii ay isgara waayaan oo dalkay difaaci waayaanna, waa in xilka laga tuuro, haddii dowladnimo Soomaaliyeed loo baahan yahay. Haddii kalena waxaynu arki doonaa dalka Soomaaliya oo sidii tusbax furmay noqda.